Waxaad moodaa in xoogaa qaarka tuutaha wata waa la yaqaane, ragga qaar aan la garanayn. Laba military attaché ah ayaa halkan fadhida oo uu ka mid yahay duqii horo yaa Cismaan Dubad oo aad wada garanaysaan. Ninkana military attachéga dowladda Jabuuti waaye ee Soomaaliya u fadhiya. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, aniga waxaan rabaa wax yar inaan uga faa'iidaysta halkan guddoomiyaha gobolka ee gogosha dhigay ee dadkan intaan leeg isu keenayna waa u mahad celinaynaa. Niyow, haddaan la iska warsan meeshii bahashulaada ay oo aan dadka laysu keenin, waxba ma qabsoomaanba. Waa kaaga mahad celinaynaa in dadka isu keentay oo aad tiri walba aan tashanno. Arrintaasi muhiimad gaarahay leedahay. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan isweydiinno. Horta jabitaan la jabo iyo iska horimaad lagu jabo laba macnay kala leedahay. Iska horimaad maalin qolo waa la ciirsan karaa, soo ma? Maalin xaaladdu si waa noqon kartaa. Aan isweydiinay, ma jabnay mase iska horimaada horta nalooga adkaaday? Iska horimaad maalina miyaa nalooga adkaa mise waa jabnay? Iska horimaad wey. Iska horimaad maalina aan ku yar liicnino, gacmadaysina waa ii muuqdaa oo in la gacmadaysta aad moodo. Saa maaha, sidaa maaha baashu. Nimanku mayna nimankii ahayn ee ku heesayni oo aan buuraha tilaabina mayna ahayn. Nimanku waa nimankii ayagu dibay isu soo abaabuleen, markaasay hilba nagala hareen, soo ma? Oo adeer, annagoo hal iska horimaad xoogaa ku yar liicnay inaan gacmadaysanna maxaa kalifaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartay, midabkuu raba ha lahaado, ku dari mayo ciidamada ATMIS, ma ku darayo. Ciidanka Soomaaliyeed ee ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado ama ha ahaado macawisliye, qoriga Beledweyne yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi inuu Shabaab ku aado, waa ku aadaa Shabaab. Guddoomiye, inaan isu marxabayna xabba lagu talimay. Qoriga Beledweyne yaalla Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadno, adaana hadda ka arwateenna horgal cirfahankaa istaagaynaa. Waa aniga waa ii cabayan yahay Al-Shabaab. Al-Shabaab waa feker iyo qarax, wax kaloo waxba kala ma haystaanba. Fekeray dadka gashtaan iyo qaraxay ku dhuftaan ay ku qalqalgeliyaan, waa un labadaas. Waa qaraxana sabanaan haysanaan isaga dhifanaynaa. Ayagoo baadil sheegaayayba dadkii ku qanciyeene, annagoo xaqiiqo sheegayna see dadku u qanci weynaya nooga adkaanaya? Logic maaha. Horee bowdadan waxbaa ku jiree. Maxay tiri gabadhii? Gabadhiidu loogama dheli weyn, soo ma? Yah oyaa, waxbaa jira, wax jira ma ii sheegaysaan? Aniga ayaamaha way ka maqnaay. Yah, labadiisa muddo 2 sano ku dhaweeyay ka maqnaaye. Waxbaa jira, maxaa jira? Maxaa isbedelay? Nimanku waa nimankii, annaguna annagii baan nahaye. Yah, nimankaan ku heesi jirna sooma ma mucjisaa lagu dhacday? Aniga waxaan qabaa, waxaan soo jeedinayaa horta galabta dagaal inaan go'aansano, inaan Shabaab dagaal la galno galabta inaan go'aansano. Haddii Alla idmo oo idinka Ilaahay ku noqoto, waad arki doontaan ayagoo aana ka tifqayaan oo baqanaya. Dushooda waa idin tusaynaa. Mar haddaad dushooda qabataanna soo noqon mayaan, soo maa? Arrintaa galabta aan go'aansano oo noo go'aamiyana mayahu oo guddoomiya noo go'aami oo saraakiishii ciidamada militarigu waa fadhiisaane, galabta noo go'aamiyo dagaal Shabaab inaan galno. Annaga da'daanaan joognaa, sharaf darra kuma noolaan karno. Lacag la'aan waa la noolaan karaa, maxaan ku yidhaa, xitaa aduu cuuriyaanna waa la noolaan karaa, laakiin sharaf darra lama noolaan karo. Wayaama sharaf darraan ku noolaana annagoo sidaan u naalla Mase sharaf baan ku noolaanaa? Naftaan Ilaahay baa xukumee, annaguma xukunne. Horta nafta yaa xukuma? Nafta soo Ilaahay ma xukumo? Oo maan Ilaahay iyo naftan una geliyo isu dayno, nimankana maa wax iska nidhaahdo. Goobta waan jeclaa lahaa inaad noo guddoomisaan dagaal inaan aadno oo laygu qaato gaabta inaan dagaal aadno. War gaabta ballan ma noo tahay inaan dadkeena abaabulo Shabaab la dagaalano? Yaa haadu dhinacaan bas waa dhinacaan shibay u taallaa, militariga waa liigayaa, maxay tahay? Yaa aad iyo aad aad umahadsantihiin. Arrinkaasi waa kaas. Tan labaad, guddoomiye, dadka qalbiyadoodu hadday kala tagaan xooggoodu isuma iman karayo. Gacmaha lala galay dadka, gacmahaan inaan ka bixinaana laga rabaa oo liista udhigka ka dhigno, sidaa inaan ka dhigno ayaana laga rabaa. Muhiimadda ugu weyn ugu horreysa wabiirkaa badan. Kelmaddaa wabiirka ugu cusubta wax loola jeedana ma aqaan, dadkoo sheegayaan arkay, nuxurkeedana ma aqaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay Korneesa Al Cabdimaanta inuu fadhiyo Isaaq. Maalintaan Ilaahay tala saaranoon xuduudda Feerfeer inta ka gudubnay ee dowladda Etoobiya halka aan ka soo jiraynayn, itaalkeen intuu leekaa waa oge. Maanta xaan leegnaa? Adiguna ma dhiman, ma dhimo, weli waa noolna. Cidda horkac, horkac, cidda dadka horkac, khibradeedna waad leedahay, waan ku halla horkaco dadka, no fadhigaa laga kaco. Guddoomiyahu adigana cirfahankaa la istaagayna, dadkii abaabu oo dadkii isku dib oo bahashii haddii dadku qaybsamo oo gacmo lala galo wax loo hagaagayaa ma jiraan. War aad iyo aad aad umahadsantihiin.